Idiin noqdaan rabaa. Ayadoo magaaladaydii Burra iyo tuulooyinkii kale Faafi oo dhan sidii aan rabay in loo dhaqo loola dhaqin, waxyaalo badan baa, baahi badan baa jirtaa. Burra Gaaris way ka weyn soomo? Burra iyo Gaaris boyaa weyn. Burra magaaladan maxaa la rabay inay kor u kacdo? Badi waxa saan yeela waa madax xuma. Magaaladan intan inay ka weynaato, ani berigii aan meeshan iskuulka akhrisanay bay ka weyneed, hadda hoos bay usii socotaa. Maxaa yeelay dowladdii dhaqaalaheeda hadduusan gelin, madaxdii maskaxdeeda hadday u fadhiisanin oo Burraaseen ooga dhignaa u horumarinaa sidii ragga walaalaheen oo dhinaca naga jiro samoodalka magaalooyinkooda madaxda ay iskula shaqeeyaan oo magaaladii laami la dhex marini oo waxyaalo badan la samayni, hoos unbay usii dhici un. Intan way ka sii yaraan 20 sano, 30 sano ninkii nool. Dhibkan kulli waa madaxxuma, aqoon darra iyo wixii u geysatobu. Madaxtinimada saddex arrin baa muhiim eh ninka madaxa inuu leeyahay. Waa midoo waa naxariis, naxariis inuu leeyahay, sifo ugu naxariisto dadkiisa. Ninka amiirka eh naxariis baa looga baahan yahay. Baahida iyo waxaan sifo uu oga yar xumaado markii lala soo hadlo, ama kan baa jira ama kan baa jira ay u dhibto. Midda labaad waa dabeecad uu dadkula socdo, madaxda kale iyo dadkiisabu. Midda saddexaadna waa iimaan, qofki inuu iimaan leeyahay. Saddexdaba kuma arkin ani madaxdeenna hadda saddexdaba. Dabeecad xumo oo madax lala dagaali meeshan ma imaan karta leeda waan arkay. Ma aragteen nigale? Taa waa dabeecad xumo. Iimaan. Meeqa qandaraas baa ka soo baxdee dhinacan oo county ka imaatay oo lagu leeyahy madaxdii baa qaateen? Sooma badno. State Lodge baa jirta oo 170 milyan ah. Jidkan ito Mansabubu ilaa iyo oo 30 milyan ah. Haddana Garasweynow ilaa Cali Image ilaa Garasweynow oo 7 milyan ah. Kulli hal ninoo madax baa qaataa lagu leeyahy. Asagina muxuu xil saaran 140 milyan sanad walba. Dadkii markan maxaa loo hambey? Asagii baaba nin 1 milyan iyo wax mishaar qaadanaya. Waxaas waxaa waxyaalaha maanan ku heshiinin beri hore. Meeshan aan taagnayn maalin hadda ka hore la dhahaye mishaarkayga ma ogi, mishaarkayga yaa liigu imaanin. Ma soo xasuusatiin? Ma soo xasuusatiin? Mishaarkayga yaa liigu imaanin, wax kale oo dowladda leede ma taawanay. T CDF iska dhaafe, tii dowladaha kale kulli hataa ma fiicno sidaas ayto, ma fiicno. Intana qof oo baahan baa taagan, ma isku wada darsan kartid wax walba. Adi inaawad kursi u soo gashay aad lacageysatid markoo becsharo ahaan deen intaad dad ka qaadatay, si had aan maqlaayo oo lileeyaho deen buu lagu soo galay. Ma ogeen ani taase oo deentiyaa la gudahayaa maanta. Ani deen kuma soo gelay. Qof aan deen ka qaadina aan dhihi becsharo ahaan lacag ha iga gasho ma leh. Burraa baan ku dhashe, Burraa baan ku soo kore, iskuul intaan ka boge. Berigii aan Burraa ka bogaa ugu dambeysay Burraa oo saa u baasto, kabacdi wax saa u baase ma leh. Iskuulkii hoos buu u dhace. Hadda ka hore Burraa Secondary 24 students baa ka bogtay, 13 maxay haysteen D minus, inta kalena E. Yacni lama arkin dad saa u dhaco, lama arkin. Carruurtii way soo bogahayaan, kulli D minus bay haystaan. Intay aadayan? Shaqo loo heli ma leh. Meelahan bay iska taagnaanayaan sooma, oo maxay iska noqonayaan dad magaalada iskaga dhex dhumay. Maxaa yeele meel la aadiye ma leh. 40 sano, 30 sano ka bacdi ninkii nool dhalintaa maxay ahaanayn? Qaaqlaha nagu badan sooma magaalada? Maxaa yeele ayagoo dhan maxay iska noqonayaan qaaqla. Wuu dhace, meel la geyn kara ma leh. Macallin ma jiro. Hadda dhaa hore in dadkii booliista meeshan la qore, dadkii C plus haastay mise C stand yaa booliis la qore. Dadkii D stand haastay markan maba la qori karo. Maxaa yeele halihii yara baasayn kastoo baa booliis galeen. Ani haddaan madaxa aan lahaa, inta sii haasato booliis ma u ogolaadeen inay gasho, koleshaan geen lahaa.
Waa anagaana la soo hadli lahaa wiilka ii imow abow, anigaa kuu apply garayni, admission anaa kuu soo qaadi, feestan anaa kaaga bixin CDF. Teaching baan geyn lahaa meeshan Gaaris. Inta dhiyan marka booliis aadin lahaa. Bal macallimiin ha noo soo baxaan. Macallin meelahan ka imaadoo soo baxay goormaa u dambaysa? Yaa u dambeey? Qaasim Cabdoomiya. Kabacdi wax macallin oo soo bogo male sooma. Waxyaalahaasayto tacliintayna way sii dhimate, wayna sii dhiman haysaa. Waxaas kullina waa madax xuma. Waxaanaan rabaa inaan bedelo. Ilaahayna garab ha ila noqdo. Buraana daacad baan u ahaan. Arrintanaan nii wataa reer Burra magaaladaydi, maadaama aad tihiin duqa aabbahay uu ku nool yahay, inta kaloo ay dhashay ay ku nooshahay, dad liiga eed sheegan karo magaaladan uu joogo. Burraa magaalo madaxdayda ahaan, duqaydii Burraa baan la tashan. Duqayda Gaaris waan soo garab mari, inkastoo ay dhib badan yihiin oo dagaal badan yihiin, laakiin waan soo garab mari. Maxaa yeele dadka kor u baahan kor in loo qaado waa dadka tuulooyinka degan. Dadka rafaadsan waa tuulooyinka. Gaarista waxyaalo badan baa laiska dhex galay. Arrintaasaan rabaa inaad garab ila noqotiin reer Burra. Qofka u horo idiin imaaday inig waa idiin imaaday ani waayaan u malayni, waan u dambaysiiye. Maxaa yeele waa magaaladaydii. Meelaha kalaan marka hore soo maray, meel walba waan soo maray, dadku wuxuu qabo waan soo ogaaday. Had sidan inig waaba faahidiin wax la sheegahayo meelahan Calinjuqur iyo Weelmareer iyo sabeensaan u xiray inaan rafaadnay, sabeensaan u xidhayne aniga iyo duqaydii isla soconne yaan rafaadnay. Meel hebel baa wax laga dhisi rabay, MP-ga ka hor imaade. Meel hebel baa wax laga dhisi rabay, MP-ga dheh qandaraas halii siiyo. Hay-addii markay diiday bas wuu ka hor imaado, wuu la dagaalay. Afar qandaraas oo intaas ah oo la joojiyey. Maxaa yeele MP-ga muxuu qandaraas anaa lii siiyo, haddii kaloo een waxba yaa la dhisin baan ugu tegnay. Waxa waa facshir soo maho, waxa waa facshir. World Bank baa jirtaa, 1 bilyan iyo 400 oo milyan yaa World Bank loogu talagalay Faafi. Inta gurubyaha la bixini, gurubyahan haddaas sugaysiin ma ogyahay. Inta kale maxaa la rabaa inay waddanka gasho? Wax shaqoo laga qabtay ilaa maanta maxaan u malayn Buraha biya bay biyaa laga dhisay sooma, wax kaloo laga qabtay male. Waxyaalo badan baa la rabay in laga qabtay iyo joo Dhadhaab inta laga qabtay haddaa aragtiin yaa baa idin dili. Waa isla shaqadii ayada ahayd, lacagtii waa intii. Wax walbaa Dhadhaab laga qabtay, hataa maacuun baa loo gadaa, guri walba maacuun baa loo gadaa. Lacagta carraday ka badanta. Waa 10 sana CDF lacagta imaanayso, 10 sana waay hadday ka badneen. Burra maxaa la rabay inay hataa laami meeshan ay marisa, laami magaaladan dhexdeeda kutoka dhinacaas ilaa iyo meesha booliis. Lacagtii World Bank way noo malin kartaa, maxaa yeelay halkii kilomitarkii maxaa lagu dhisaa meelaha 20 iyo wax milyan. Magaaladan intan haddii laami noola marin lahaa, kistoo wejigeeda yar quraxsanaan lahaa, ma ogtay? Laakiin qofkii muxuu saa u fikiri markuu magaalada ka dhashay oo uu rabo magaaladii kistoo inay yar quraxsanaato? Danba hadduu kala heen aniga oo markaan iska sii dhex maraayo Bangal danka ma lihi, mugta Bangal xaaladeeda ma sii wareystay aniga. Sidaa camal bay dad u noqotay. World Bank gaariyaa laga kareeyey, gaarigii World Banki Faafi laga kareeyey MP-gaas kalaa laleeyahay, qandaraas hebel MP-gaas kale. T CDF ayada indha lama saarin, taa ayada waa sheegin. T counted waa midda liisku haasto. Qayb baan beri hore ka qaate, qayb weliban libaax baan ka qaatay soo dhisista ninka walaalkeenna uu ku jiro. 4 bilood baan isla joognay. Sidaan rabnay ama sidii la rabay waxyaalihii aan ku heshiinay in la sameynay oo cidda kor loogu qaaday markaan ka waayo waan iska dhaafay. Haddana raalli ahaada baan idin leeyahay, maadaama aan la imaaday Buraa. Qof kaloo hadda aan dhihi qofkan aan wadaa oo waxan iyo waxan buu qabani ma leh, qof aan aamini ma leh. Wixii aan rabi lahaa inaan la qabto ani unbaa un rabaa in halii eedo magaaladayda. Wixii aan rabi lahaa inaan u qabto maanta ani unbaa is aamini karaa, aan dhihi karaa waxaasaan qaban. Ma sii dhexgalaya waxan iyo waxan baan qaban ma dhahay. Waxyaalo badan baan rabaa, laakiin madaxtinimada inaan ka bedelo. Reer Burra maxaan idin weydiisanayaa? Haddaad in dad badan ni imaan doonaan se la sheego oo taagan, qof shaqo markii la apply garaysto maxaa la dhahaa? CV wax la dhihi baa jira, la fiiriyo qof walba, yacni shaqadan muu qalmaa? CV-geenna wada fiiriya. Qof Kenya May horta iskuul haddii la dhaho baasis, qof iga dheereeya baasis haddii la arko, qaataa qofkaas inta taagan. Waa midda labaad. Kenya qof ka shaqeeya 20 sana, Nairobi ka shaqeynaya iyo meel saroo dhan, qof iga dheereeya hadduu jiro, asna qofkaas soo dhisa, ani dhaafa. Qof Nairobi koono walba fahansan oo wax ka soo qaadi karo inta taagan, qof Nairobi iga fahansan ama iga kasa hadduu jiro, waan haraya qofkaa wata. Haddaba koonaan walba Nairobi gala, waxaan helo waan idiin soo dhiibaa. Mar raashin baan soo dhiibaa, xoolo wax baan idiin soo dhiibaa markii iidii, had Ramadaanka wax baan idiin soo dhiibi reer Burra, insha Allah inigaa qaybsanaysiin. Waxyaalo badan oo kalena waan soo heli lahaa awood haddaan u lehi lahaa, awood haddaa isiin laheedeen. Awood isiiya, ii xira kootigii awoodda oo xildhibaanka oo xafiis walba aan geli aan wax ka soo qaadi kara ii xira. Haddii aan noqdo haddana ku lagu khasaaray mar kalene, joojiyaaba doorashoo dhan. Maxaan ballan idin qaaday, ruux lii soo mari ma leh. Maxamed Dhicis intaan soo fadhiisan, inigaan soo dhex fadhiisan, ruux lii soo qof liiga eed sheegto waa wuu jiraa magaalada, laakiin qof la dhihi waa loo soo mari Maxamed Dhicis, qofkaasaa loo maraa, mase Gaaris qofkaasaa loo maraa, ma jiraayo. Duqow Gaaris ka socdaan oo jeeb igu wataanne ma jiraayaan ayagane. Haddaba heshiis ma naho duqeydaasayta dadka jeeb gashadaan. Markii la weydiiyena maxay dhahaan? Maxamed Dhicis wuu madax adag. Taasna maxay ka imaatay? Maxay rabaan in ayaga jeebka ugu jirto? Anna taa ma ogoli. Haddii la dhaho qof baa dhiigga laga fiiriyaa, qof walba tuuladiis dhiiggayga ani haddii la fiiriyo Burra baa lagu arki. Qof aan u soo mari male Burra oo Gaaris degan male. Baloorkii duqda hooyaday baa ku yaallaa, kii aabbahay baa ku yaallaa, iyo kii waalidiin kale iyo adeerahay kulli baa Burra ku yaallaan. Marka arrintaasaa idinku imaade, garab baa idinka baahan yahay Burra. Insha Allah waxaan rabno iyo sidaan rabno Ilaahay wuuna siin. Kuurahana ha ka cajisina. Haddaad kuura ridi waayso, waxaa la dhahay, haddaad kuura ridi waayso qof kaa doqonsan baa kuu talin. Kuura waa laazim in la rido. Haddaad ridi waayso qof kaa aqli yar, qof kaa aqli yar baa kuu talin. Waxyaalaha aan la soo istaagay ani waxaas waay. Haddaa istaagi wayse maxay noqotay? Qof kaa aqli yar baa haddana soo geli. Maxamedow, waxa aan la soo istaagay wax kale ma aho. Marka waa mahadsantihiin, garab baan idinka filanhayaa, magaaladaydi baa tihiin, aan isku soo ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.